Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waa muuqaal aan ku falanqeyn doono saacadihii lasoo dhaafay kadib markii nadiga kubadda cagta Juventus uu ku dhibaatooday ninkii odaga ahaa ee Cristiano Ronaldo, weerarkii ba'naa ay ku qaadeen jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba warbaahinta laga leeyahay Madrid, kuwaas oo intooda badan iyagu hadallo isku mid a ka qorayay. Waxaana jiradaas oo kale iyadoo warbixin dheer ay ka daabacday xidiga Cristiano Ronaldo, taas oo iyadoo ciwaan ay uga dhigtay "Imisa ayuu lumiyey tani intii uu ka tegay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid? Imise koob ayuu luminayaa?" Iyo Ronaldo markaasi sida uu u noqday kooxda Real Madrid, sida uu ahaa xidig isagu halkaa ku nool oo uusan ku ahayn marka uu tegay kooxda kubadda cagta Juventus. Haddaba warbixintii laga qoray ayaanu eegi doonaa. Su-aashaasina waa su-aal iyagu ay dadka isweydiinayaano: Ronaldo miyuu Real Madrid keligeed wax ku ahaa? Sidaas ay leeyihiin dadka reer iyagu Madrid. Laakiin Ronaldo inuu halye yahay dood kama taagna, cidna ma qiri karto, cidna ma xaqiri karto. Ronaldo waa mid kamid ah kuwa ugu waaweyn caalam kubadda cagta, laakiin reer Madrid iyagu way ku cariirsan yihiino ninka waa ku kacsan yihiin, maxaa yeeley waa kasoo tegay ninka odagu, maxaad nala joogi weyse bay ku haystaano. Haddaba haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiim aynu tadaawadayaal like-na nagu dhiirigelisaan. Marka laga hadlayo xaalada kooxda kubadda cagta Juventus, waxay tahay mar kale iyadu inay guuldareysanayso, macnaha 2 toddobaad gudahood in kooxda kubadda cagta Lazio guuldare iyadu ay kala kulmayaan. Waxaad ogtihiin kahor iyadu 2 toddobaad bilowga kahor inta aan filayo in nadiga kubadda cagta ee Lazio iyo weliba Juventus ay ciyaareen, islamarkaana la garaacay kooxda kubadda cagta Juventus, horyaalka lagu garaacay. Hadda mar kale Sacuudiga ayaa la yimid oo waxaa la tilmaamayaa in la garaacay oo iyaduna nadiga kubadda cagta ee Lazio ay garaacday kooxda Juve. Naadiga Juve mushkilad ayay ku jirtaa, xaaladeeduna waxay tahay midaan sahlanin, laakiin maanta sheekadeenu maaha mushkilada Juventus. Weerarkan Cristiano reer Madrid ay ku qaadeen iyo weliba inta badan kuwa kasoo horjeeda Ronaldo ayaa waxaan rabnaa warbixinta dheer iyadoo laga qoray inaanu eegno. Jiradu markaa ugu horeysa waxay ku bilaabaysaa naadiga kubadda cagta Juventus. Iyadu waxay doonaysa inay ku guuleystaan markaasi in koobka Supercopaha ay qaadaan kadib markii si rasmiya lagu qabtay jaamacadda Malik Sacuud ee caasimada wadanka Sacuudiga ee Riyaad. Haddaba Cristiano jamaahiirta kooxda kubadda cagta Real Madrid markaa si weyn bay ugu faraxsanyiin baa layiri guusha guuldaradaasi soo gaar Ronaldo. Intii uu isagu garoonka ku sugnaa waxaa la arkayay jamaahiir fara badan oo iyagu ku qaylinaya marka uu kubadda taabto, islamarkaana kubadda marka uu dhawaanaba iyagu qaylinaya oo iyagu ay kasoo horjeeday. Intooda badanna waxaa ubaala xitaa kuwii garoonka Sacuudiga iyagu joogay in Madridiyiin ay ahaayeen oo iyagu ay kasoo horjeedeen. Sidoo kale Don oo ku fashilmay koobkan inuu kooxdiisa ku hogaamiyo, sidoo kale caradan wejigiisa waa laga dareemayay. Waxaa jirtay marka kooxda kubadda cagta ee iyadu Juventus ninkan markii uu yimid oo 100 milyan ugu yimid kooxda kubadda cagta ee Real Madridna uu kasoo tagay, 9 sano oo koobab iyo weliba wax waliba iyadu markaasi nadigaasi uu la qaaday uu isagu soo faaruujiyey. Waxaanu arkaynaa kooxda kubadda cagta Malaki in iyadu haatan xidigan uu tabay, sida jiradu ay tilmaamayso, tan iyo 2018-kii isagu kasoo tagay Champions League lama hayo, islamarkaana dabcan kooxda Malaki iyo saddex jeer kula guuleysta ay leedahay jirada, laakiin hadda lama hayo, wixiio waxay noqdeen waxaan la haynin. Haddaba waxay ka hadlaysaa imise khasaare ayuu la kulmay Cristiano markii uu kasoo tagay kooxda kubadda cagta ee Madrid ayay leedahay. Marka ugu horeysa Juventus imaanshihiisu isagoo horyaalka wax badan ma soo kordhin ayaa leeyahay, sababtoo Juventus intuusan imaaninba horyaalku waa uu qaaday, ay qaadaysa marka la fiiriyo. Sidoo kale Supercopaha ayuu qaaday xilciyaareedkii hore, Coppa Italiana isagu waa laga qaaday. Dabcan Coppa Italia xilciyaareedkii hore Sayidatul Cajuus waa laga qaaday, iyadoo nadiga kubadda cagta ee Real Madrid xidigii u ciyaari jiray isaguna sidaasi uu ugu fashilmay in kooxdiisa uu ka celiyo. Sidoo kale dabcan habeenkii xalaytole isaguna waa uu ku guul daraystay kooxdiisa Juventus inuu ku hogaamiyo koobka la yiraahdo Supercopaha oo wadanka Italia, isla markaana Lazio ay la ciyaareen. Marka jiradu waxay leedahay wuxuu ku fashilmay koobab wadareedkii, islamarkaana ninkan kooxdiisa uu ku hogaami lahaa, xitaa haddii ay noqoto bay leedahay in nadiga kubadda cagta ee Real Madrid haddii uu joogi lahaa waxay noqon lahayd inuu ku guuleysan lahaa koobab iyo weliba waxyaabo badan oo shaqsiga ama abaalmarinada shaqsiga. Waxay leedahay marka ugu horeysa xilciyaareedkii 2018-kii wuxuu u waayay xidiga la yiraahdo Luka Modric. Hubaalna haddii uu joogi lahaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid isaga ayaa guuleysan lahaa, islamarkaana isaga ayaa qaadi lahaa abaalmarintaasi Ballon d'Or-ka sanadka 2018-kii Modric uu qaadayay. Laakiin Modric inkastoo isagu wax badan uu ka sameeyey koobka marka la fiiriyo koobka dunida, laakiin haddana Ronaldo isaguna kooxdiisu isaga ayaa ahaa Champions League mid ku hogaamiya. Sidoo kale Lionel Messi.
Dabcan 2019-ka ayuu ka qaaday ay leedahay jariirada, waxaana waxaas u sababa ka tegitaankiisa kooxda kubadda cagta ee iyadu Real Madrid ay leedahay, iyadoona sidoo kale 2018-kii la ogyahay tartankii Modric dhexmaray iyo weliba kuwii iyagu markaasi taageeraya Real Madrid. Haddaba jaraddu waxay leedahay saameyn weyn ayay ku yeelatay ka tegitaankiisa kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyadoona ninkan haatan xilciyaareedkii hore oo idil marka 43 kulan uu ciyaaray kaliya 28 gool isagu dhaliyay ayay tilmaamaysaa. Sidoo kale waxay leedahay ilaa hadda 21-kiisa kulan uu isagu ciyaaray 12 gool ayuu dhaliyay bay tiri jaradu sidoo kale. Laakiin xilciyaareedkiisa ugu dambeeyay nadiga kubadda cagta Real Madrid 44 gool ayuu u dhaliyay Juventus. Marka ka tegitaanka kooxda kubadda cagta Madrid isaga ayay u darnayd bay leedahay jirada, laakiin ma ahayn mid Real Madrid u darnayd marka la fiiriyo jirada. Marka iyo weliba Madridiyiinta si weyn uga soo horjeeda ninkan oo leh Ronaldo waa u dhamaatay, Ronaldo waa sidaasi. Horta mid Juventus xidigaha jooga waa sax, xidiga badan inay joogaan, laakiin xidigaha jooga xidiga qiimo weyn ayaa jooga kooxda kubadda cagta Madrido. Markay joogaan Modric oo qadka dhexe aad ku haysatid xidiga Toni Kroos lamid ahoo qadka dhexe uu kuu joogo Casemiro iyo xidigihii ka horeeyay oo waqtigii horena Sami Khedira, kuwo badan oo dhalinyaro ay u joogeen, yacni difaaca Ramos uu kuu joogo, dambeedyada ay ku ciyaarayaan Marcelo iyo weliba xidiga kale, yacni semberi waxay noqonaysaa kooxda kubadda cagta ee Real marka way ka nasiib badneyd wayna kaga awood badneyd marka la fiiriyo Juventus, sababtoo waxaanu aragnay Champions League, yani koox dhan oo final timid oo afar gool lagu xaaqayo, yani xuduudda Juventus. Laakiin Ronaldo xidigaha joogay waa sax inay caawinayeen, laakiin isaguna waxa uu ahaa mid u muhiimsan kooxda kubadda cagta Real Madrid, waayo haddii uusan ahayn Real Madrid hadda habeenkii xalayta hore ugu dambeysa dhibaatada weerar la-aanta Ronaldo booskiisa ee 50 gool ninkii dhalin jiray, yani iyada ayaa qiraysa Ronaldo inta 40 gool, 50 gool uu dhalin jiray xilciyaareed kasta. Sababtana waxay tahay isaga ayaa go-aamiyey, wuxuu ka faa'iideysanayay bokiska nin ku jira, isla markaana inta badan ka faa'iideysanaya fursadaha. Laakiin kooxda kubadda cagta iyadu Real Madrid ninka yaalla weerari, laakiin labaduba way isu baahan yihiin oo keligii ayaa u baahnaa lama dhihi karo. Marka warbixintana waxay ahayd warbixin looga hadlayay Ronaldo keligii ayuu u baahnaa ama uu isagu ku guuldaraystay wixii uu haminaya, islamarkaana uu ka shalaynaya ka tegitaankiisa. Warbixin sidaasi ay jariiradu iyo weliba taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Madrid oo idilba odagu markaa way kasoo horjeedaan kadib habeenkii xalay tolaa guuldaradii Lazio kasoo gaartay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa ogyihiin. Waa soo dhawaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhaweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.